بشرى لكل الصائمين ثوابهم، متنعمين بروضة الجنات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. كل القلوب إلى الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Acmaasha 10-ka dambe oo Ramadaan looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah alictikaaf. Waxaan wax yar ka hadlaynaa ictikaafka iyo axkaamtiisa wax ka mid ah. Ictikaafka sharci ahaan horta waxaa la yidhaahdaa almukthu fi lmasjidi biniyati taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu ruuxu uu masjidka uu ku nagaado asigoo niyadiisu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado arrintaas. Xukunkiisu muxuu yahay? Xukunka ictikaafka waa sunna. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: an dahira baytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ictikaafku waxa uu leeyahay shuruud. Shuruudiisu an yakuuna horta musliman, waa inuu ruuxu uu muslim yahay, mumayizan, ruux mumayiz ahoo wax kala sooci kara waa inuu yahay, wa an yakuuna taahiran min alxadath alakbar. Maxaa laga wadaa xadath alakbar? Waxaa laga wadaa xadathkii weynaa, sida maxaan ku irahdaa ii sheeg, janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii ayaa laga wadaa, kuwaasaa laga wadaa. Waa in qofka uu daahir uu ka yahay, wa an yakuuna daahiran min alxadathi alakbari, xaydkii iyo nifaaskii waa inuu daahir uu ka yahay qofku. Haddaba waxa uu leeyahay mubdilaad, waxyaaba buriya ayaa jira ictikaafka. Kow, waxaa ugu horeeya aljimaac, inuu haweenaydiisa oo ruuxa uu la kulmo waa burinayaa ictikaafka. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Waxaa kaloo ictikaafka buriya in masaajidka laga baxo daruura la'aan, wax ku qasbaa ruuxa iyadoo aysan jirin inuu masaajidka uu ka baxo way burisaa ictikaafka. Haddii qofka dan muhiima uu baxo, raashin iyo wuxuu caba uu u baahdo, cid u keenta uu waayo, wuu bixi karaa, laakiin iyadoo danu aysan qasbin inuu baxo lama ogola. Hadduu baxane ictikaafkiisu waa burayaa. Waxaa kaloo buriya ictikaafka alxayd wannifaas, dhiigga haweenka ka yimaada, kan xaydka iyo kan maaragtay maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dhiig dhalmada ah, labaduba ictikaafka waa buriyaan. Fadligiisa ictikaafka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa kaana yactakifu alcashra alawaakhira min ramadaana xataa tawafaahu Allah. Caaisha waxa ay leedahay radia allahu canha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa inuu ictikaafayo 10-ka ugu dambaysa bisha Ramadaan ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, dibadeedna rasuulka marka la oofsado kadib xaasaskiisii ayaa iyaguna ictikaafay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.